Baroordiiqa oo ay jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya u samaysay dadkii iyo mas-uuliyiintii lagu xasuuqay weerarkii Hotel Naasa Hablood 2 oo lagu qabtay dalka UK ayaa tacsiyo iyo duco loogu diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirkii arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba qoyska wasiiru dowlaha howlaha guud iyo guriyeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cumar Bongo. Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa baaq dheera u diray shacabka Soomaaliyeed wakiilka Koonfur Galbeed Soomaaliya u fadhiya UK iyo AU, Doctor Cali Cabdi Baab.
Salaamka bacdi, intii dhimata Ilaahay ha naxariisado, intii dhaawacna Allaha caafiyo. Runtii manoo dhimanaya yani dad halyeeye ah, dad miisaan culus leh oo kamid ah yani Wasiir Madoobe Nuunow Maxamed, qoyskii Injineer Wasiir Cumar Bongo, intii kaloo yani ehel iyo mataqaana mas-uuliyiin oo ka dhimatay yani 14-kii Oktoobar iyo 28-kii Oktoobar, dhammaantii oo Ilaahay naxariisado, uruna sabr Allaha noo siiyo, inta dhaawacayna Allaha halaha caafiyo. Hal fariin oo aan dira shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa lagaa baadi ninkii lahaay haysado malhalaaw. Hadda ani baadida teleefonka ani haysado, haddii ani loo hal weydii wal haleeye, wallahi malhalaaw. Amniga iyo mataqaana nabadda waxaa gacanta ka haya shacbiga Soomaaliyeed, sababtoo ah nimanka walaa qarxiya dhammaantood waxay rogaanaan miniyaal hameenkii hooyanayaan, hiraabkiina soo foofoohayaan. Marka war ogya dadku walaaga halaayo haayo waa dad yani qaar soo roogo, dad soo dhex roogo. Marka nin walba yani bishay haka bilaawo nabadsiina aan halo, sababtoo eh baadi ninkii lahaay haysado malhalaaw, baadi ninkii lahaay haysado malhalaaw. Nabadda iyo amniga ol ambaahaya shacbiga usuu haya. Shacbiga Soomaaliyeed, baadida adi hayte, adi shee baadida, sababtoo eh nabadda shacbiga hadduusan sheegna malxal karo. Saas daraaddeed intii dhimatay Allah naxariisado, Jannatul Firdaws Allah ka bishaareeyo. Albaqaa lilah, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.